Madaxweynuhu gacantiisu ku qortay sidii askartii lagala bixi jiray dadka inta la safo la odhan jiray kaa ii soo saar shacabka. Saasaa waagii hore loola bixi jiray. Ninkaasaa labadii mitir joogay ii soo saar. Waxay noqotay kaasaa i siinaya oo miskiina oo aan Ilaahayna ka baqayn, cadaaladna aqoon, aniga i yaqaan, kaa ii soo saar. Wax xalaalah oo xaq ah oo dowlad lagu hogaamin karo ama meel lagu mari karo ma aha barlamaanka soo baxay. Waxaan salaamayaa salaadiinta sharafta leh oo xafladdan isugu yimi. Waxaan kaloo salaamayaa dadka reer Puntland iyo wixii na maqlayaba. Waxaan salaamayaa saxaafadda dadka u adeegaysa oo halkan isugu timi. Waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeya: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anaa hadlay looma hadlay, haddii hadal haray baa la hadlaa baa layidhi. Hadalkii wuxuu ahaaba waa la yidhi, nurxunkiisii iyo ujeeddadii laga lahaa iyo wixii uu ku habboonaaba rag salaadiina oo carab cidaadan oo fahmad leh baa siday ahayd u sheegay. Keliya waxaan taabanayaa Puntland asaasayaasheedii baan anugu ka mid ahaa. Shirkii ugu horreeyey oo la odhan jiray wadatashiga anaa shir guddoon ka ahaa. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole iyo Abshir Muuse nin la odhan jiray, Allahu naxariistoo dhintay, baa laba ku-xigeen ii ahaa. Bal horta waxaan maqashiinayaa dadka Puntland daneeya ama u dhashay ama ka soo jeeda ama u danqanaya, shirkii maalintaas shir la mida baanu ku baaqaynaa in la isugu yimaado. Haddaan sidaa la helin, Puntland waxay maraysaa maalintaanu ururinay oo sida isugu ururinay waxa laysku toltolo oo kale, maalintii meeshay maraysay bay maanta maraysaa. Waxaa lagu khasban yahay in sidaasoo kale la isugu yimaado Puntland, in loo gurmado caqli iyo cilmi iyo cuud wixii la awoodo, sidii maalintii hore oo kale arrinta Puntland in la isugu yimaado. Waa ku baaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, cod dheerna waa ku tilmaamaynaa. Sababtu waxay tahay waxa la wada og yahay oo mu'amaraadka aad moodid oo nimankii mas-uuliyiinta sheegtay oo dadka ka dhashay oo loo dhiibay masiirkii Puntland oo la yidhi shantaas sano khilaafaadka guddiga khilaafaadkaa tihiin, dadka barlamaanka noqonaya, nidaamku siduu u dhacayo, cidda xaqa leh idinkaa mas-uulka ah oo awooddii lagu aaminay siday u dayaceen iyo meeshay dhigeen, Ilaahayna waa kula xisaabtami doonaa, Puntlandna waa kula xisaabtamaysaa. Wax laga harayana maaha, wax la ilaawayana maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa arrinta Puntland inaanay xalaal ahayn oo barlamaanka lagu sheegay. Puntland dadka u dhashay waa u sheegaynaa, dowladda federaalka waa u sheegaynaa, beesha caalamka waa u sheegaynaa. Wax xalaalah oo xaq ah oo dowlad lagu hogaamin karo ama meel lagu mari karo ma aha barlamaanka soo baxay. Markii laga reebo, hadday u badato oo aan been iska ilaaliyo, 10 qof waa noqon karaan, 10 qof waa noqon karaan dadkii ay ismadu soo xuleen oo u shaabadeeyeen oo saxiixoodii ku yaal. 10 qof waa laga helayaa, inta kale wax jira maaha. Madaxweynuhu gacantiisu ku qortay sidii askartii lagala bixi jiray dadka inta la safo la odhan jiray kaa ii soo saar shacabka. Saasaa waagii hore loola bixi jiray. Ninkaasaa labadii mitir joogay ii soo saar. Waxay noqotay kaasaa i siinaya oo miskiina oo aan Ilaahayna ka baqayn, cadaaladna aqoon, aniga i yaqaan, kaa ii soo saar. Sidaasa lagu qoray oo run ah. Bal hadda day, weli adduunka qof lagu qaato caqli xumo iyo daciifnimo iyo xoolanimo waa inoo kow oo meherad loo dirayo. Anigu maaha inaan caayayo dadka, laakiin dadka Ilaahay baa kala fadilay oo nin walba ra'yi u yeelay oo nin walba cilmi siiyey oo nin walba garasho siiyey oo nin walba midab siiyey. Dadka uu qaatay dadkii Puntland u noqon lahaa xeerdejin oo lagu aamini lahaa oo shantaas sano Si xalaala ugu adeegi lahaa oo danyarta iyo caruurta iyo dumarka iyo ciroolaha iyo shaybka waxa weeye ay shafeecsan lahaayeen ma aha, ma aha oo ma aha, mana aqbalayno, wax aqbalayaana ma jiraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye aami fooshka in badan buu Siciid Cabdulaahi Deni wax aan xaq ahayn ku kakabiyey oo dhibaato isagu u geystay. Iyagu waa dadaalayaan. Waxaan ku wargelinayaa dadka maanta sharaxan buu ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne maaha, meeshuu idinku kakabin jiray yuu idinku kakabin. Caqligiinna ku shaqeeya. Musharaxiintu way isugu kiin mid wuu dhacay, madaxweynenimadii waa ka dhacay. Wax Ilaahay abuuray oo gaaro aad isaga ugu xeebanaysaan ma jiro. Idinku wuxuu yidhi ninkii hooyaday guursadaaba waa adeerkay. Idinku dowladdii dhalataba ciidan baa u tihi, cadowgaa ilaalinaysaan, wixii qaldan baa qabanaysaan, sidaasaad u adeegaysaan, ducana waa helaysaan, khidmadiinnana waa helaysaan. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay cid kasta oo Puntland u dhalatay nabadda ha iska xilsaadho. Nabad baa naas la nuuga leh, nabadda ha iska xilsaadho, nabadda ha iska xilsaadho. Taas waa dardaaranka ugu dambeeya. Dadkaasi nabaddu shafeecsadaa, qofka qaladka ku socdana waa la wada arkayaa, qori faraaradaa la iskaga qabanayaa. Ciduu khasbi karaa ma jirto, ciduu ka dudbooli karaa ma jirto. Ma garatay? Waxaa weeye walaalkaa laba goor gacanta looma ritaa la yidhi. Siciid wuxuu ku budoobay maalintuu federaal aadayey baa indhaha laga dadbay oo la yidhi war ina ka daaye. Markii la arkay suu u degdegsan yahay, war yuu ina jiirinayna ka daaye, war u daaye, war ha qaato. Saacad baa 16 qof oo reer bariya saacad buu kula soo baxay, waa loo daayey. Garowuu ku darsaday, Gaalkacyuu ku darsaday, Qardhuu ku darsaday, farahaa laga qaaday. Wuxuu u qaatay dadku inuu yahay khaayis nacaal oo jiifa.
Weye waxaanu leenahay oo si buuxda ugu leenahay, waan baryo ahayn, waan bahalka ahayn, waxbaan ka nahay nabadgelyada iyo midnimada wadajirka ee badbaadada Puntland. Waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Waxaan doonaynaa marka oo si buuxda u leenahay oo aan ahayn baryo, hal la joojiyo wixii aan u adeegayn midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo haddii Alla kuu ron yahay wax kan la yidhaahdo midnimada Puntland. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa hadalku ma badna. Anugu waxaan rabaa inaan ka hadlo topic-ga ah haddii Alla kuu ron yahay nabadgelyada ama badbaadada Puntland. Marka u horeysa, waxaa giddigan xil naga saaran yahay, aan ognahay in la badbaadiyo Puntland ay tahay wax walba arrintaasu inay ka xaq leedahay badbaadada Puntland ee ay number one tahay, cid kastana ay waajib ku tahay. Waxaynaga reeban waxaynu mas-uul hadduu qofku yahay waxaa xil ka saaran yahay danta guud inuu ka hormariyo danta khaaska ah. Danta khaaska ah waxay timaadaa marka danta guud dhisanto ayay timaadaa. Laakiin qofkii yidhaahda tan khaaskaa ku hormar, tiisa khaaskaa unma dhisato, tan guud oo bahalkii haddii Alla kuuranaya caamkaana waxba kama u qabto. Waxaa xilka marka inaga saaran yahay si aynu yani maarata qof kasta uu u gaaro ujeeddada uu leeyahay oo ah danta khaaska ah. Markay danta guud dhisanta, danta khaaska ah timaadaa. Sida caalamka kale waxa weeye maantayto nin u baahan ma jiro, qof qof u baahan ma jiro. Qof waliba nidaam xaqiijinaya, waxna siinaya, xaqna siinaya wuxuu leeyahay ayuu qofku caafimaadkiisu hubaa, noloshiisu hubaa, nabadgelyadiisu hubaa. Waxa weeye marka danta caamka ahayd baa dhisantay. Waxaad moodaa marka inaynu ka hormarinay dantii caamka ahayd dantii khaaska inaan ka hormarinay. Waxaa weeye waxaanu leenahay oo si buuxda ugu leenahay, waan baryo ahayn, waan bahalka ahayn, waxbaan ka nahay nabadgelyada iyo midnimada wadajirka ee badbaadada Puntland. Waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Waxaan doonaynaa marka oo si buuxda u leenahay oo aan ahayn baryo, hal la joojiyo wixii aan u adeegayn midnimada iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo haddii Alla kuu ron yahay wax kan la yidhaahdo midnimada Puntland iyo badbaadada Puntland. Waxaan caad u cambaaraynaynaa oo aan bahalka haddii Alla kuu ron yahay afbuuxa ku leenahay danaysiga gaarka ah iyo haddii Alla kuu ron yahay aniga aan ahayn, annaga aan ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ha la daayo Si buuxdaan u leenahay aan baryo ahayn. Waxaa xil naga saaran yahay nabadgelyada iyo badbaadada, waxaa xil naga saaran yahay midnimada, waxaa xil naga saaran yahay inaannu, haddii Alla kuu ron yahay, haddaanu nahay isimadii dalka ama Puntland aanu nahay, waajibkayagu waa midaanu naqaan, midna loo sheegayo ma aha, mid haddii Alla kuu ron yahay naloo dhigayo ma aha, midaannu ognahay weeye. Doorka iyo roolka ay leedahay, ay leeyihiin isimada Puntland, waxa weeye waxay ku xusan tahay dastuurka ayay ku xusan tahay. Marka ciddii damacda inay iyadu, haddii Alla kuu ron yahay, wax dastuurka u gafto, suurtagal maaha. Waddan waliba wuxuu leeyahay maalin uu ixtiraamo oo ah maalinta gobonnimada, maalinta doorashada, maalinta madaxweynaha, maalinta baarlamaanka ayuu leeyahay. Waxaa weeye intaasoo dhan waxay rabtaa marka in la ixtiraamo oo maalin walba, haddii Alla kuu ron yahay, xaqeeda la siiyo, lana bahalkii lana xaq dhowro. Waxaanu leenahay marka waxaa muuqata ifafaalo ah nabadgelyo la'aan baa muuqata. Dadka in la isku dira ma aha. Waxaa weeye dadka in maslaxad la dhex dhigo, laba qof hadday laba qof tahay, hadday bahalkii tahay, hadday inka badan tahay. Waxaa weeye wixii khilaaf ka dhexeeyo ama dhib ka dhex jirto, waxaa weeye waxaanu aragnaa maamulka waajibkiisu inuu yahay dhexgal iyo isu soo jiidid iyo midayn inuu yahay, laakiin kala tag iyo tafaraaruq ma aha. Ma ahan, haddii Alla kuu ron yahay, waxa kan la yidhaahdo in dadka la isku diro ma aha. Waxaan leenahay marka si buuxda u leenahay, ha la hakiyo hana la joojiyo, yaana lagu noqon. Wixii dhacay waanu ognahay, wax fiican ma ahayn, wax haddii Alla kuriya nabadgelyada u adeegaya ma ahayn, wax midnimada u adeegaya ma aha. Waxaan leeyahay ha la joojiyaanu leenahay, si buuxda u leenahay. Waxaanu ka digaynaa wixii ka yimaada cawaaqib ah inay yeelan doonto maamulka uu yeelanayo baanu u sheegaynaa. Waxaa weeye soo joog ninkii laga waaya baa la yidhi, soo jiifsaa laga helaa. Waxaanu leenahay marka waan ka digaynaa in falalka xun oo dadku qalaynayo oo diidayo inaan laga dhigan, inaan la dhadhansan, inayna macno u yeelan, inaan lagu arag haddii Alla kule dan khaasa in bahalkii ay noqoto wax haddii Alla kule lagu iloobo danta caamka intaas.